Tani markii dhowaan heshiis uu ka dhacay magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah, heshiiskaas oo ah heshiis xabad joojin ah oo lagu soo gabagabeeyey dagaalka magaalada Gaza, waxaa kulamo kala duwan ay ka dhacayaan qaar ka mid ah dalalka gobolka, si gaar ahaaneed magaalooyinka Qaahira iyo Dowxa waxay noqdeen kuwa ugu mashquulka badan. Magaalada Talaabiibna waxaa ka soconaya kulamada ay yeelanayaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Warbixintan waxaan kuula wadaagi doonaa 24kii saacee lasoo dhaafay waxyaabihii ka dhacay caasimadaha Israa'iil, Masar iyo sidoo kale Dowxa iyo gobolka waxa ka soconaya. Aan ku horumarno. Dowladda Maraykanka waxay si weyn uga soo horjeedaa khatarta uu maleegaya ra-iisul wasaare Netanyahu oo ah in mar kale dagaalka dib loogu laabto lana burburiyo heshiiskii xabad joojinta ahaa ee magaalada Sharmasheekh. Aqalka cad ee dalka Maraykanka arrintaasi si weyn ayuu kaga soo horjeedaa, waxaanay aaminsan yihiin dhaqanka Netanyahu inuu halis gelin karayo heshiiskii magaalada Sharmasheekh lagu gaaray. Taasina waxay ka caraysiisay madaxweyne Trump iyo saaxiibadiisa xukunka haya. Waxaa jira saddex dhacdo oo kala duwan oo gudaha Israa'iil ka dhacay oo aad kaga caraysiiyey madaxweyne Trump iyo saaxiibadiisa. Waa tan koowaade, go'aankii ay baarlamaanka Israa'iil ay gaareen oo ahaa inay ku darsanayaan Daanta Galbeed. Madaxweyne Trump arrintaasi waa uu ka hadlay, waxaana uu si cad u sheegay marnaba inaysan dhici doonin. Sidoo kale Netanyahu waxa uu si weyn uu kaga soo horjeestay fikradda ah in ciidamo ka socda dowladaha Turkiga iyo Masar la geeyo gudaha magaalada Gaza. Ugu dambeynna waxa uu ka dhaadhiciyey Maraykanka in ciidan ka socda Turkiga aan la geynaynin magaalada Gaza. Trump waxa uu fasirtay taasi inay qeyb ay ka tahay ka noqoshada waxyaabihii lagu heshiiyey. Bezalel Smotrich waxa uu aflagaadeeyey boqortooyada Sacuudiga, inkastoo markii dambe raaligelin uu bixiyey sidaan idinla wadaagay, isaga oo sheegay in Sacuudiga shuruud uu ku xirayo inuu caadiyey xiriirka diblomaasiyadeed ee Israa'iil oo ah in la dhiso dowladnimada Falastiin. Dhinaca kale, booqashooyinkii ugu dambeeyey oo Talaabiib ay ku tageen Jared Kushner, Steve Witkoff iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ma ahayn wadaxaajood oo keliya, oo waxay ahayd cadaadis Netanyahu la saarayay iyo qorshe isaga lagu xakamaynayo si uusan gebi ahaan uu kaga bixin qorshaha madaxweyne Trump ee 20-ka qodob, qorshahaasi oo loo arkaya mid Israa'iil u hiilinaya soona gebagabeynaya dagaalka magaalada Gaza. Sidoo kale Maraykanka wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaqiisa ciidanka milatariga, kuwaasoo la sheegay inay qeyb ay ka noqonayaan kormeeridda sida loo dhaqangelinayo heshiiskii xabajoojinta. Waxaa Talaabiib laga sameeyey xarun milatari oo wadajir ah, xaruntan oo ay ku sugan yihiin ciidamo Israa'iiliyiin iyo Amerikaana. Qiyaastii 200 oo ciidamo Amerikaana ayaa la sheegay in halkaas ay ku sugan yihiin, taasoo Maraykanka siinaysa gacanta isku duwidda ammaanka iyo sidoo kale ilaalinta in Israa'iil duqeyme ay ka fuliso gudaha magaalada Gaza. Waxay ka dhignaan doontaa wixii hadda ka dambeeya duqeymaha Israa'iil inay u baahan doonaan ogolaanshiyo dhanka Maraykanka, oo haddii Israa'iil ay duqeyn ay ka fuliso magaalada Gaza, waxa ay ka dhigan tahay in Israa'iil ay heshay ogolaanshihii Maraykanka. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ay ka tanaasuleen mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan oo Israa'iil ay baadigoobka ugu jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waa xaaladda muranka dhalisay ee ah in gebi ahaanba hubka laga dhigo xoogaga iskacaabinta ee Xamaas. Sida wararku ay sheegayaan, xoogaga iskacaabinta iyaga oo sii maraya ganacsado Maraykanka si weyn looga yaqaano, waxaa soo baxaya inay fariintooda ay gaarsiiyeen madaxweyne Donald Trump. Wargeyska The Monitor lagu magacaabo waxauu baahiyey xoogaga iskacaabintu inay si qarsoodi ah fariin u gaarsiiyeen madaxweyne Trump iyada oo loo sii marayo ganacsadaha lagu magacaabo Bashaara Babaax ama Bashaara Baax. Waa shaqsi ganacsade Amerikaan ah oo xiriir la leh madaxweyne Trump. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ah in Sihaam Carafaad, xaaska Yaasir Carafaad, in fariinta loo dhiibay. Fariinta waxaa lagu sheegay in Xamaas ay samaysay tanaasulaad ah inay diyaari u yihiin in hubka culus ay wareejiyaan sida gantaalada iyo hoobiyaasha haddii loo baahdo, laakiin waxay sheegeen inay haysan doonaan hubka yaryar si ay u difaacaan guud ahaan magaalada Gaza, sida RBG-yada, AK-47 iyo hubka kale. Waxaa kaloo la sheegay Xamaas inay diyaari u tahay in hubka culus ay ku wareejiso Masar ama xitaa Turkiga, si gaar ahaaneed dowladda Masar. Inkastoo warbaahinta dowladda Masar macluumaadkan aan ka soo xiganay, haddana ma jiro mas-uul rasmi ah oo xogaga iskacaabinta ka tirsan oo arrintaani xaqiijiyey. Tani waxay noqonaysaa mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan oo ay ka tanaasulayaan xogaga iskacaabinta, maadaama marxaladda labaad ee wadahadalka qodobka laysku mari waayey uu qeyb uu ka ahaa arrinta hubka dhigidda xogaga iskacaabinta. Madaxweyne Trump marka waxa uu si cad u sheegay, isagoo eegaya isbedeladii ugu dambeeyey, in haddii Israa'iil Daanta Galbeed ay ku darsato ay lumin doonto taageerada joogtada ee Maraykanka, cadaadis siyaasadeed oo aan horey loo aragna la saari doono Netanyahu iyo xukuumaddiisa.
Arrinta kale 24kii saaci lasoo dhaafay soo korodhay waa arrinta ku saabsan Marwaan Barquuti iyo cadaadiska gudaha Israa'iil. Trump wuxuu soo jeediyey in Barquuti la sii daayo si uu hoggaan u noqdo, taasina waxay horisay iska horimaadyada siyaasadeed ee gudaha, si gaar ahaaneed Itamar Ben-Gvir, wasiirka amniga gudaha Israa'iil, iyo sidoo kale Netanyahu. 24kii saaci lasoo dhaafay maxaa ka dhacay magaalada Qaahira? Waxaa ka dhacay kulamo kala duwan oo ay lahaayeen saraakiisha sirdoonka iyo hogaanka ugu sarreeya xoogaga iskacaabinta iyo dhinacyada Falastiiniyiinta. Dhinacyada Falastiiniyiinta waxay soo saareen dhowr qodob oo muhiima, sida uu baahiye telefishinka Aljasiira, waxaana qayb ka ah in dib loogu ballamay mar kale in lagu kulmo magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar muddo bil ka yar, si looga wada hadlo mustaqbalka maamulka ee magaalada Gaza. Waxaa soo baxaya sidoo kale Qaahira inay soo bandhigtay fursadda maalinta xigta ee dagaalka, dhinacyada Falastiiniyiintana la hordhigay, taasi oo ah in maamulka magaalada Gaza ay qabtaan guddi ka kooban shakhsiyaad xirfadlayaal ah oo ku sugan gudaha marinka, kuwaas oo aan dibadda laga keeni doonin, kuna sugnaa magaalada Gaza inta dagaalka uu socday. Waxyaabaha sida weyn indhaha loogu hayo waxaa ka mid ah xubnahaasi yay noqon doonaan. Ma waxay noqon doonaan xubno xoogagiska caabinta ka tirsan oo shaatiga laga bedelay, sida aan barnaamijyadeennii hore idinkula wadaagay, dowladda Masarna qorshahaasi ay qeyb weyn ay ka tahay oo xogagu ay ku taageerayso, mise waxay noqon doonaan shakhsiyaad caadi ah oo aan xogaga ka tirsanayn? Qaahira markii qorshahaasi ay soo bandhigtay dhinacyadu waxaa la sheegay inay ka wada hadleen oo ay aqbaleen. Waxay isku raaceen markaa oo ay sidoo kale xitaa ogolaadeen magacyada xubnaha guddigan, inkastoo aanan magacyada la shaacin. Waana qodobka labaad ee muhiimka ay xogaga iskacaabinta ee Xamaas ay go'aanka rasmiga ay ka gaareen, oo ah in xitaa magacyada lasoo bandhigay. Dowladda Masar waxay ballanqaaday inay la xiriiri doonto Washington iyo Talaabiib si arrintan looga soo ansixiyo oo ku saabsan maamulka magaalada Gaza. Waxaad moodaa dhinacna Masar inay dadaalle ay ka wado, dhinac kale danteeda ay ka eeganayso, sidoo kalena ay ka fogaanayso shakhsiyaadka qaar ee hogaanka qabanaya inay noqdaan xubno Ikhwaanulmuslimiin ama xoogaga iskacaabinta ka tirsan. Waxbaa soconaya. Dhinacyada Falastiiniyiintu waxay sheegeen in kulankii ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar uu ahaa martiqaad rasmi oo ay ka heleen madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi, islamarkaana qayb uu ka ahaa dadaalada la doonayo in lagu soo gabagabeeyo dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Waxay sheegeen in la wado dhaqangelinta heshiiska xabajoojinta iyo tallaabo kasta oo amni iyo sidoo kale xasiloonida lagu sugayo, in maamulka magaalada Gaza loo wareejiyo guddi aqoon-yahano xirfadlayaal ah oo ku sugan gudaha magaalada Gaza, kuwaasoo adeegyada aasaasiga ah fulin doona iyaga oo kaashanaya dowladaha Carabta iyo hay-adaha caalamiga, in la dhisi doono guddi caalami ah oo kormeera maalgelinta iyo fulinta dib u dhiska magaalada Gaza, in la xaqiijiyo midnimada siyaasadda Falastiin iyo go'aanka qaran ee madax bannaanida dalkaasi, in la helo go'aan Qaramada Midoobay ka soo baxa oo ku saabsan ciidan caalami oo kumeel gaar ah oo la geenayo gudaha magaalada Gaza si ay ula socdaan xabajoojinta. Dhinacyada kala duwan ee Falastiiniyiintu waxay ku baaqeen shir deg deg ah oo ay ka qaybgalayaan dhammaan ururada kala duwan ee xoogaga si loo dejiyo istaraatiijiyad midaysan oo shacabka Falastiiniyiintu ay isku raacsan yihiin. Waxay ku celiyeen in xisbiga xoreynta Falastiiniyiinta PLO ay tahay matalaada keliya ee sharciga shacabka Falastiiniyiinta, islamarkaana ay tahay in lagu soo daraa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxay ku baaqeen in la joojiyo jirdilka siyaasadeed iyo tacadiyada loo geysanayo maxaabiista. Maalintii Khamiista eena dhaaftay kulan gaar ah ayaa wuxuu dhex maray wafdiga hogaaminaya xoogaga iskacaabinta, gaar ahaan Khaliil Alxaaya, iyo wafdi ka socda dhanka iyo Fatax uu hogaaminayo Xuseen Al Sheekh iyo sidoo kale Maajid Faraj. Kulankan wuxuu yimid kadib markii labada mas-uul oo Fatax ka tirsan ay la kulmeen madaxa sirdoonka ee dowladaasi Masar, Xasan Rashaad, oo loo arko inuu yahay ruuxa gacanta ku haya faylka dib u heshiisiinta magaalada Gaza. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantahay, like saar muuqaalka lana wadaag saaxiibadaada. Faransiisku wuxuu ku dhawaaqay Ukraine inuu siin doono diyaaradihiisa dagaalka ah ee Mirage 2000 loo yaqaano iyo gantaalada Aster maalmaha soo socda. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta Naatana waxa.